Marka koowaad, alxamdulilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka koowaad waxaan salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan u rajaynayaa nabad, barwaaqi, bashbash. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Fariin kalena waxaan rabaa inaan hawada u mariyo shacbiga reer Hiiraan oo runtii ah shacbiga aan matalno kuna matalno dowladda dhexe. Fariinta Soomaaliya aan u diray waxay tahay: Soomaaliya, waxaad ku jirnaa dagaal oo xaqiiqdii aada iyo aada u adag, muddo fara badan cadowna dul joogay, oo mid shisheeye ah iyo mid dalkan diidan horumar iyo afkaar qaldan qoom haayo ayaa ummaddan ku habsatay muddo. Dagaalkaas wuxuu sababay ama cadowgaas wuxuu sababay in dadka horumarna ay aadi waayaan, nololna ay heli waayaan. Ilaahay fadligiisa, go'aanka dagaalkaas in la galo ahna ama in lala dagaalamo ahna waxaa qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday dagaal ka dhan ah argixisada ayuu go'aansaday. Shacbiga aniga aan matalo oo reer Hiiraan waxay ahaan shacbiga ugu horeeyey oo u bareeray dagaalkaas, waxayna u istaageen inay cadowgaas iska dhacshaan. Ilaahi subxaana wa tacaala iyagoo kaashanayo, dowladdoodana garab ka helay, ayaana cadowga iska dulqaadeen. Ilaahayna wuu guuleeyey. Intaa kadib, maanta cadowgii wuxuu ku habsaday ama uu weli uu dul joogaa dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu muujinhayaa dadaal, dowladduna waxay muujinhaysaa dadaal, laakiin anakoo idil oo isku tagna ayaa dadaalkaas wuxuu noqon karaa mid miro dhal ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, haddii arrinta shaqada taala dagaalka aan ay noqoto xujo oo madaxweyne Xasan Sheekh keliya ee hor taalo, oo aan rabno in xujadaas Xasan Sheekh uusan furin, haddii aan rabno xujadu waxay hor taala oo muwaadin walba Soomaaliyeed ayaana laga rabaa inuu mataqaana dagaalkaas uu galo, doorkiisana uu ka qaato. Ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay guuleysta. Inta shahiidana Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu rajaynaynaa guul. Inta dhaawaca ahna waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inay baantaan. Hiiraan ahaan anaka waxaa naga go-an dagaalkaas inaan sii wadno, waxaa naga go-an naf maalba inaan ku bixino. Dagaalkaas ma ahan mid siyaasadeed. Shalay dagaalku waxaan galnaa anakoo midaysan, maantana waxaan galaynaa anakoo midaysan ayaan galaynaa. Waxaan meel dhigi doonnaa siyaasadda, waxaan wajihi doonnaa iyo arrinta iyada ah. Waxaan hiil iyo garab istaag iyo mid madaxweyne iyo mid waalidnimoba u muujinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweyne, riyada aad leedahay inaad gaartid ayaa naga go-an. Riyada aad leedahay oo ah inay Soomaali xor noqoto ayaa naga go-an. Taa iyada ayaana garab kugu siinaynaa, wayna naga go-an tahay. Garab iyo gaashaan habeen iyo maalin ayaana arrintaas ka shaqaynaynaa si loo helo Soomaali mid ah, xorriyad ah, ku naaloota dowladnimada, insha Allahu tacaala. Dhulkii la xoreeyey ayaa laga dareemayaa xorriyadda waxay tahay. Taas waxaan leeyahay guud ahaan. Tan reer Hiiraan waxaan leeyahay, shacbiga reer Hiiraanow, shalay saa u dagaalanteen, maanta u dagaalama, si aad berina noloshiina iyo farxaddiina iyo reereynta aad maanta ku jirtaan Soomaaliya ay wada gaarto. Anaka ka xildhibaan ahaan, saddex xildhibaan anakoo ah ayaa muddo 60 cisho ku dhow waxaan joognay magaalada Beledweyne. Waxaan u joognay rabitaanka shacbiga ayaan u joognay. Taa iyada ahna maanta meesha ugu saraysa ayay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan rabitaankaas shacbiga ay qabaana uu meesha ugu saraysa uu gaari doono. Waan rajaynaynaa mar uun tabashada iyo ihda ay qabaan dadka aan matalna inay ka baxaan ayaan rajaynaynaa. Taa iyada ahna waxaan rabnaa gorgorta ma lahan, waa mid aan rabna habeenii maalin aan ka shaqaynayno. Taas sida aan u rabno aan ugu shaqaynayno oo 60-ka cisho aan Beledweyne ugu joognay, mid la mid ah oo tan argixisada horena ugu shaqaynayna iyadana ka shaqayn doonaa. Hadda waxaan safaro ku aadi doonaa gaagaaban caasimadda iyo meelihii kale oo loogu talagalo oo noo qorshaysan, insha Allahu tacala. Soomaalina guulan u rajaynayaa, Soomaali guulan u rajaynaya. Reer Hiiraan waxaan leeyahay midnimo. Waxaad u diyaar garowdaan dagaal fog, waxaad u diyaar garowdaan dagaal khawaarijta aan la gali doono hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.